Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaynu eegaynaa ama casha xiisa inteena yar, maanta waxaynu eegaynaa waxaa loo yaqaano FX Primus, brokerka loo yaqaano baynu eegaynaa. Ardada qaar badan baa fundingka lacago kala soo baxa. Lacagahaas waxay jecel yihiin in akoon ay iyagu leeyihiin ku shubtaan si ay restrictionska iyo waxa ay uga gudbaan. Oo tusaalahaan qof baa 10,000 la soo baxay ama 5,000 la soo baxay ama $1,000, wuxuu rabaa inuu akoon ku shubto. Marka brokerkii u horreeyey aynu ardada usoo bandhignay una tijaabiyey bilihii 11aad iyo 12aad sanadkii 2022-ka wuxuu ahaa Dominion Market. Dominion Market marka cilad ka timi waxa weeye in withdrawalkiisa ama depositkiisa xoogaa one day qaadanaya iyo wax lamid ah ku dhow, sidoo kale inay crypto ahayd. Marka dadka Soomaaliyeed waxay rabaan inay kaarhkooda, banki kaarhkooda, IBS banki ama Premier banki, lacag kula baxaan, lacagna ku dhigtaan iyagoon qof kale soo marin. Marka taa markaanu falanqeyno, isla eegnay, dad badanna ay soo codsadeen FX Primus inaan outlook ku samayno, ayaa halkaas ayay ka timi ideada ayaan FX Primus isla eegno. Marka FX Primus haddii aad rabtid inaad iska diiwaan gelisid, waxaad samayn doontaa linkiga descriptionka, linkiga u horeeya ee yaala FX Primus qaado. Linkigaas wuxuu kuu sahlayaa inaad raacdid waxa loo yaqaano linkiga Hagarlaawe Academy, isla markaana aad iska diiwaan gelisid adigoo Hagarlaawe sii dhex maraya. Taas waxay kuu fududeynaysaa haddii cillad ay kugu timaado, haddii lacag ay kaa lunto, haddii withdrawal uu si kaa noqdo, haddii cillad any kind of waxa weeye challenge haddii kugu yimaado, inaan kula xalino bay ka imaanaysaa. Withdrawalka inaan kuu fududeyno, depositkana kuu fududeyno and so on. Marka FX Primus markaan joogno, waxa weeye wuxuu leeyahay dhowrkan wajahadan uu leeyahay. Marka ma rabno inaan midida dul istaagno, keliya waxaan rabnaa in aynu isla eegno accountiska. Qaybtan isla eegana types of accountiska. Accounts waa kala duwan yihiin. Halkan oo kale waxaa yaala in wuxuu inoo sheegay 300,000 oo qof oo active traders inay jiraan, 200 oo plus markets ay jiraan, 12 sano ay shaqaynayeen iyo ka badan, 140 waddan laga isticmaalo. Marka awards ay qaateen ilaa iyo sagaal waxa weeye abaalmarinood. Marka FX Primus waa company old ah, muddo badan shaqaynaya. Marka saasaan usoo dooranay. Haddii aynu accounts tagno, accountsku afartan bay u qaybsamaan: classic, pro iyo zero iyo demo. Partnerkaasi hadda active ma aha. Saddexda hore active ah iyo demoda. Marka demo waxba ugama baahnid. Saddexda akoon iyo waxyaalaha ku kala duwan yihiin baynu iminkana dul istaagaynaa, si marka akoonka aad rabtid aad u furatid. Okay, markaan ku dhufano accountiska, eeg, u fiirso accounts. Markaan ku dhufano intan uu kala saaray. Akoonka koowaad wuxuu yidhi waa classic, Primus Classic. Base currency-ga lacagta aad dhigan kartid waa USD iyo euro iyo inaga. Marka waxaynu isticmaalnaa USD keliya. USD spreadkaaga averagekiisu wuxuu ka bilaabanaya 1.5, hal pip iyo dheeraadu ka bilaabanaya. So almost 2 pips buu mar gaaraya, 3 pips uu gaaraya. Waa spreadkiiba intaa ah. Macnaha akoon tradeka markaa saa u furtidba 1.5 pip oo spread buu kuga qabanaya. Oo waxa haddaa lot hal oo kale ku furtid, lot halku waa imisa per pip? $10 weeye normalka. Marka haddii euro USD oo kale aad lot hal ku furtid, $15 negative ku bilaabaya. $15-ka negative-ka ah waxaa loo yaqaanaa spread. Commission male, waa zero commission. Tusaale ahaan lot hal oo kale badanaa xaggan dambe, kuwan dambe commissions bay leeyihin, laakiin akoonkan u hooseeya ee waxaa loo yaqaano Classic Primus male wax commission ah. Leveragekiisu waa 1 to 1,000 waaye. Aad buu leverage u badan yahay. Dib baynu ka arki doonaa in leverage kale iska yareeyo. MT4 iyo MT5 ba available ah. Waxyaalo badan oo wuxuu leeyahay sidoo kale waxa weeye features ah. Marka negative balance protection buu leeyahay, 3D video tutorial buu leeyahay, educational market material buu leeyahay, live webinars ba daawan kartaa. MT4 wey, MT5 wey, kaa doontaa doona. cTrader buu leeyahay. Lacagta u yar waa tan meesha muhiimka ah. Lacagta u yar waa $15 baa dhigan kartaa. $15 baa ku bilaabi kartaa akoonka. Ujeeda, $15 only baa ku bilaabi karaysa. Okay, live chat buu leeyahay and so on. Maximum open position kana iyaduna muhiim ah, oo 300 oo position baa furi karta hal mar. Tusaale ahaan euro USD baa waxaa ku furtay 0.01, haddana 0.01, haddana 300 oo position baa xataa ku ordi kara. Marka waa arrin incredible ah. Copy tradingku waa la ogol yahay iyadana. Akoomada kale oo dhan copy trading lama ogola, laakiin this one copy trading waa la ogol yahay. Okay, akoonka basic ah maxay niri? I mean Primus Classic maxay niri? $15 ugu yar, spreadkiisu waa ka and so on. Marka akoon ku xiga waa kan, waa popular, waa ka ugu fiican bay ku leeyihiin, most popular, ka dadku ugu isticmaal badan yihiin waa Primus Pro.
Isagana waxa weeye USD baa dhigan kartaa, waxaa dhigan kartaa waxa loo yaqaano euro, GBP and so on. Lacagahaas oo dhan waa dhigan kartaa, laakiin USD waa isticmaalaa inta badan Soomaaliya. 0.3 buu ka bilaabanaya spreadkaagu, 0.3, macnaha spreadkiisu aad buu u yaryahay. Oo lot hal haddaan furo euro USD, halkii ay kan igu bilowday $15, kan wuxuu igu bilaabayaa $3. Spreadku waxaasaa la dhahaa. Laakiin kani commission ma lahayn, laakiin kan commission buu leeyahay. MT5 haddaa isticmaalaysid, halkii lot waa $8 oo commission ah. Tusaale ahaan, lot hal baan ku qaatay euro USD, way socotay, $100 bay ii gaadhay. $100-kaa markaan xidho, waxay iga go'aysay $8 oo ah commissionka brokerka uu qaadanayay. Maxaa ii hadhaya? $92. Commission $8 uu leeyahay. Haddii MT4 uu yahayna, wuuba ka qaalisan yahay oo commissionkiisu waa $10. 1 to 500 baa MT4 ka ku isticmaali kartaa leverage ah. MT5 kan waxaa ku isticmaali kartaa 1 to 1000. Okay, intan kale oo dhan kii hore iskaga mid yihiin, ilaa iyo cTrader ma leh. Sidoo kale halka ka $15 aad dhigan karaysay u horeeya classica, kan waxaa dhigan karaysaa 500 ugu yaraan. Ugu yaraan waa inaa $500 deposit ku samaysaa. Waxa weeye ka yar laga aqbali maayo, $400, $490 xataa laga aqbali maayo. Okay, male copy trading oo tradekaaga ma copy garayn karaysid, softwarada copy trading oo kale kuma xiri karaysid. Kana waa Primus Zero, waa I think waa kan waxoogaa ka advanced yahay. USD iyo euro iyo GBP baa dhigan kartaa starting from zero. Markaa lot hal ku furtid, zero ka bilaabanaya. Macnaheedu maaha inuu zero spread yahay, laakiin macnaheedu waxa weeye inta u badan zero buu yahay. Mar uu one waxa weeye pip spread kugu bilaabi karo way jirtaa, laakiin sida normalka ah Primus Zero macnaheedu waxa weeye average spreadkiisu zero ka bilaabanaya. Sometimes 0.5 pip waa tegaya, hal pip waa tegaya, one point something pip waa tegaya. Waayo suuqu markuu bilaa volume-ka yahay oo kale waa spread badan yahay. Marka uu news jirana spreadku waa bataa. Markuu isbedbedelaya, laakiin meeshu ka bilaabanaya lagu sheega. Commissionkiisuna wuu ka yaryahay oo labadii horeba waa kan waa ka yaryahay oo waa $5. Markaan intaa saddexdaa isbarbar dhigno, waxaa ujeednaa kan inuu ugu fiican yahay Primus Zero, laakiin xagga dambe aynu aadno. Waxaa ugu yar inaad dhigatid $1000. So qof lacag badan lasoo baxay baa kan loogu talagalay, $1000 iyo wixii ka badan dhigan karay. Haddii aad $1000 iyo ilaa 500 dhigan karaysidna, ka ka hooseeya isticmaal Proga. Haddii aadan awoodeyn labadaa midnana oo $100 wixii ka hooseeya aad tahayna, ka u hooseeya classic baa isticmaalaysa. Marka saddexdaasi intaas kala duwan yihiin. Hal mar haddii aan saddexdooda isbarbar dhigno, marka eeg, Primus Classic, Primus Pro iyo Primus Zero bay kala yihiin. Spreadka ka u horeeya 1.5 pip buu ka bilaabanaya, ka ku xigana wuxuu ka bilaabanaya 0.3 pip, ka ku xigana zero. Mar walba xagga aan usoo soconno spreadka waa soo yaraanaya ilaa uu zero tago. Okay, commissionka kan wax commissiona ma leh. Kani lot hal haddaa ku furtid MT5 waa $8, kana lot hal haddaa ku furtid MT4 waa $10. Kan haddaa lot hal ku furtid waa $5. Macnaheedu waxa weeye one standard lot size. Okay, saddexda akoon markay kala yihiin kaad qaadanaysid, niyadda hadda waa ku haysaa, soo ma? Anigoo kale waxaan rabaa tusaale ahaan inaan furto Primus Zero baan rabaa inaan furto. Marka sida loo furanayo baan tutorialka qaybtan hadda soo socota idinku tusi doonaa. Si marka aad u furatid, waa inaad linkigeena Telegramka yaalla ama muuqaalkan hadda aad daawanaysid descriptionkiisa meesha u horeysa yaalla waa inaad soo qaadataa. Okay, linkiga markaan soo qaado sidan kale noqonaya. Okay, one second. Yeah, sidan oo kale noqonaya. Hadday waxaa iisoo baxaya wajhadan ay soo baxaysa, laakiin xagga sare iska eeg fadlan, halkan iska eeg aad joogtid. Maxaa ujeedaa? Client fxprimus.com/and register ref 500014001. Waa inaa intaa joogtaa, waayo intaas waa ID-ga aan ku garanno inaa Hagarlaawe Academy ka qaadatay akoonkaaga. Okay, marka halkan nimaadno, waxayna siinayaa laba ah, trader iyo introducer broker. Marka introducer broker ma rabno, waxaan rabnaa trader waxaa loo yaqaanaa rabnaa. Okay, trader baynu joognaa, way saasaan ku joognaa. Wuxuu yidhi "Register with FX Primus", iska diiwaangeli. Meeshan u horeysa waxaan gelinaynaa maxaa rabtaa inaad qaadatid. Waxaan ahay individual. Individualka u daa, joint iyo corporate iska dhaaf, individual qaado. Magacaagii waa gelinaysaa halkaa u horreeyey. Waxaa gelinaysaa magacaagii labaad. Magacaagu ha noqdo sida baasaboorkaaga ugu qoran yahay, sidoo kale ha noqdo sida haddii aadan baasaboor haysan uu ID-gaaga ugu qoran yahay. Waxaa kaloo farxadda waxa weeye nimankan way aqbalaan ID cardka Puntland, ID cardka Somaliland, ID cardka waxa weeye dowladaha hoose oo dhan way aqbalaan. Marka ID cardka yar $15 lagu sameeyo, ID cardkaad soo samaysanaysa haddii aadan awoodin. Kadibna waxa weeye waa Waa u diri karaysaa. Sidoo kale waa inaad leedahay banki card oo Premier Bank oo kale waa inaad leedahay, $8 keliya ku furan. IBS Bank oo kale $15 bay ku furaan. Marka Mastercard soo samayso si hadhow $10 oo kale dhig, kala bax, dhaqdhaqaaqa soo daabaco. Labada warqadood lagaa rabo waa labada ah: inaa ID card ama passport dirtid iyo inaa bank statement dirtid. Marka xogtan baan buuxinayaa, kadibna waxaan dhahayaa waan fahmay, kadibna registerna waan dhahayaa. Intan marka aan buuxiyo ayaan waxaan u gudbayaa pagekii labaad. Okay, xogtii waa buuxiyey, waxaan ugu qoray say tahay. Halkan uun username-ka adigoo ma baahnid inaad wax ku qortid. Marka emailka gelisid ayuu isaguna isla emailkiibu username-ku noqonayaa oo isagaa isku buuxin doona. Marka lamarkaagana waa lagaa rabaa, password yaroo adag baad samaysanaysaa. Labadanba inaan fahmay oo aan ku raacay baan sheegaya, and then register baan dhahaya. Register markaan dhaho, wuxuu ii diri doonaa waxa loo yaqaano PIN buu ii dirayaa oo leeyahay PIN-kaa waxaan kuugu dirnay emailkaaga. So PIN-ka waa inaa haysatid, emailku waa inuu kuu dhow yahay si aad markaa PIN-ka haddii aad gelisid wuxuu kuusoo bixi doonaa waxa loo yaqaano waa sii gudbi karaysaa. Marka haddii aanu kuusoo dhicina, resend baa dhahaysaa, haddii kalena waxa weeye waad sugaysaa, PIN-ka gelinaysa. Okay, PIN-ka waa iisoo dhacay, waxa weeye 832215, 832215. Okay, waxaan dhahayaa verify email address. Email addresskii waan verify garay. Haddeer wuxuu bilaabaya qaybtii labaad inaan buuxiyo. Qaybtii koowaad maxaan nidhi? Inaad xogtaada baseka aad soo gelisid. Qaybtii labaad waa tan, wuxuu leeyahay waxaad gelisaa xogtaada. Waxaan dhahayaa okay, magacay waa ka, adresska aan joogo Boosaaso, New Boosaaso. Okay, numberka, everything, and taariikhda dhalashada. Okay, Febraayo, okay, 17. Maalinta iyo bisha iyo iska saxaysa. Waxaa la rabaa taariikhda dhalashada inay ku eg tahay waxa loo yaqaano kaarkaaga ama bankiga, muxuu ahaa, isoo qabo passportigaaga waa inay ku eg tahay. Haddii ay isdhaafaan waa khalad. Male nin baan ahay. Waxa weeye qof ma tahay political exposed person? No. Maraykan miyaa tahay? No. Tax identification number miyaa haysataa? May, sababtoo ah waddankaygu ma laha. Okay, saasaan dhahaya, waa sax baan saaraya, proceed. Pagekii labaadna waa gudubnay. Your request was unsuccessful supported. Okay, what's going on? Oh yeah, way gudubtay. Marka wuxuu yidhi trading platformka akoonka furanayso horta sheeg, akoonkaaga waa noocee? Akoonka aan rabo waxa weeye horta, I mean platformka aan rabo aniga badanaa waxaan jeclahay MT5. Account type-kaygu marka waa maxay? Ma Primus Pro ba mise waa classic? Zero buu meesha ka saaray. So hadhow gudahaan kaga wareegi doonaa zero. Waxaan dhahay haddaan doono Primus Classic ka 500 ugu yar tahay. Leverage-ka aan rabo always 1 to 100 ba isticmaalaa, waayo 1 to 1,000 haddaa isticmaasha ama 1 to 500, macnaheedu waxa weeye akoon $100 kugu jirta lot hal ku geli karaysa, waa waali 10 pip keliyu kaaga qarxi kara. Marka 1 to 50, 1 to 100 ha dhaafin. Okay, khibradaada ku xiran tahay iyo saa isu xakameyn karaysa. Anigoo kale 1 to 500 waa caadi isticmaali karaa, domain market intaas ka isticmaalaa. Lacagta aragti inaa base depositkaygu waa USD. Proceed baan dhahayaa, iyadana intaasna ii gudbi. Okay, and financial background buu leeyahay haddana buuxi. Eeg, waa personal details waa buuxinay oo ah ka u horeeya. And trade account waa buuxiyey, financial background kana waa buuxinaya, documentiska, agreementiga, and then saasaan ku dhamaynaya. Okay, financial backgroundkaaga wuxuu weeye educationkaaga levelkiisu waa maxay? Levelkaygu waxa weeye waa college, university. Intended nature of trading, hedging. Employment status, ma shaqo la'aan baa tahay, ma arday baa tahay, ma retired baa tahay? Self employed baan anigu ahay, laakiin adigu waxaa rabtaa dooran kartaa. Industrygaagu waxa weeye accountancy, banking and finance business. Okay, maxaad baratay weye, soo ma? Okay, teacher training and education baan bartay. Lacagtaada aad haysatid, net worthkaaga estimatedka, ama 75,000 ilaa 150,000 ba, 150,000 iyo ka badan ba. Let me choose this one, 150,000 iyo, no, 150,000 iyo ka badan. Oh, one second. Macnaha hadha waxay waa intaa dhigan karaysid waxaas rabaan 150,000, laakiin adaa dhow 25,000 inuu estimatekaagu ka yar yahay ka u horeeya dooro. Annual income-kaagu waa isla inteeba qiyaastaa 150,000 ka badan. Estimated investment account, intee rabtaa inaa lacag aad gashatid brokerkan oo kale? Less than 25,000 oo kale dheh. Source of fundska, isha aad dhaqaaluhu kaasoo galo waa maxay? Business proceeds miya, ma saving investment ba, ma inherited, ma dhaxal ba?
Ma deyn ba, ma pension ba? So employment, saving and investment baan dhahi karaa oo waayo investmentigii wax badan iga soo gala. Okay, source of wealth, hantidaada isheeda waxa weeye income, saving, company profit, dividend, investments. Okay, rent, company sale. This one baan dooranaya. So it's okay. Ka adigu meesha wax kaasoo galaan sheeg. Marka maxaa rabtaa inaad isticmaashid? Ma electronic payment aa rabtaa iyo walletkii cryptadii, ma bank wire, bank transfer baa rabtaa, ma other ba? Haddii aadan haysan bangiyo aa wax ku dhigatid, other taabo, waa kaa caawin doonaa dhigashada iyo la bixidda lacagta. Haddii aa haysatid cardna kan qaado. Marka aniga crypto waxaan haystaa labada cardba waa haystaa, labada bangiba waa haystaa oo ugu waaweyn Soomaaliya, Premier Bank iyo IBS Banki. Hadda labadan isticmaalo. Marka labada waxaan rabaa inaan tijaabiyo, withdrawalka iyo depositka. Okay, suit about investment risk. Waxaan lose all. Okay, ma ku raacsan tahay in aad lacagtaada khasaari karaysid, inaa og tahay suuqu in khasaare badan yahay, inaa og tahay in ma garanaysaa aad wax soo akhriday, inaa istratijiyad waxyaalahaas weydiiyey? Yes, waxaan qabanaya waa aqaana. Okay, qaybtii dambe buu igeeyey, wuxuu yidhi deposit samee. So halkan oo kale lacagta ha iska deposit garayn haddii aadan akoonkaagu uuna ahayn active. Marka waxaa samaynaysaa halkan oo kale lacag waxba ha iska deposit garayn, waxaa ku noqotaa dashboard tag. Halkan markaa maraysid dashboardka kusoo noqo. Dashboardka markaa kusoo noqotid, hadda wuxuu inoo sheegayaa day in emailku uu verificationku sax yahay, personal detailsku sax yahay. Okay, kan waxaa dhahdaa, do you have a tax number? Miyaa haysataa? May. Sababta aan u haysano waddankaygu ma leh. Submit. Okay, intaasba waa buuxaanday, intaasba waan saxay. Maxaa ka mid ah? Qaybta koowaad waa email verification, waa ii sax. Personalkii waa layga aqbalay, account detailskii waan qaatay, questionnaire-kii waan maray. Ha ka walwalin account detailska haddaa khaladay, xataa hadhow Primus account zero bro waxaa rabtaa u noqon karaysaa, dhib male. Khasab maaha in muxuu ahaaye akoonkaa qaadata ku tiray. Ilaa shan akoon baa furan karaysa oo kala duwan. Marka KYC documentskana laga rabaa oo ah baasaboorkii iyo proof of addresskii. Laba waxaa laga rabaa maxay? Proof of identification. Marka identificationka haysto waa maxay? Halkan eeg, this one document type-kan haysto waxa weeye ma national ID card ba, ma driving license ba, ma passport ba? Marka passport waaye. Passportka halkaa ku ridayaa, hadhow upload file baan dhahayaa. This one waxaa laga rabaa proof of residency. This one waxaan dhahayaa proof of residency-ga qaybteeda hore baan ku tuuraya, qaybta dambe iska daa, iyadana upload aan dhahaya. Labadan aan ku tuuraya. Labada markaan ku tuuro waxaan u gudbayaa meesha u dambeysa. Passportigii waan gashay, warqadii proof residency-gana waa gashay. Marka warqadan waa bank statement. Waxaa bank statementiga waxa ku cad meesha proof residency. Marka waxaa ka daawacan kartaa bangigaaga waa ka daawacan kartaa. Marka kan waxaan dhahayaa upload size and upload file. Your document was uploaded successfully uu yiri. Okay, this one upload baan dhahay. Okay, isagana successful buu noqday. Okay, document, alright, yeah, upload buu noqday. Marka hadda wax kasta waa dhan yihiin. Dashboard haddaan ku noqdo, u fiirso, muxuu dhahayaa? KYC-gaagi waa pending. Waxa weeye waa lagaaga soo jawaabaya. Marka 24 hours bay qaadanaysaa meelaha way kuusoo jawaabayaan. Sometimes call way kuusoo dirayaan emailkaaga, ama hadday doonaan lambarkaaga fariin kugu soo diri karaa. Waxay leeyihiin ID cardkaaga bedel ama wax ka bedel, ama sawirka saa uga qaaday wax ka bedel. So markan halkan active kuu noqoto akoonkaagi markaa lacagta ku shubo. Okay, trade accounts ku noqo. Waxa weeye markaa trade accounts tagtid, account detailki oo kale. I hope waxaan horta samayn doonaa inaan qeybta dambe aan kusoo gudbiyo sida akoonka fundingka iyo waxba loogu sameynayo. Qaybtan waa qaybtii hore tutorialka. Haddii aragtid platformka inaad la degtid oo computerkaaga ku isticmaashid FX Primus, hadhow waxaad samaynaysaa MTF ka sii dejiso iyo MT4 ka kaad hadba isticmaalaysid, sii set up garayso. Haddaa matchkiisa haysid kusii xiro, fundingka sida loo sameynayo, depositka sida loogu sameynayo, banking cardka and so on. Ayadana qaybta labaad oo dambe waan ka dhigi doonaa. Asalaamu calaykum.